Waxaa jiri jiray guri ku yaala meel tuulo ah. Dadka tuulada degan waa ay yaqaaneen gurigaas. Guriga waxaa degnaa hooyo iyo saddexdeeda carruur oo keliya. Xilli habeen ayaa ahayd. Hooyadu waxay carruurteeda u karinaysay cunto si ay caawa lagu casheeyo. Carruurtina waa ay fadhiyeen iyagoo dhaxamanaya. Haddaba carruurtii mid ka mid ah waxa uu dadka tuulada degan waxay leeyihiin weli Dhagdheer waa ay nooshahay ee run mise been? Hooyo Sahra in yar ayay aamustay. Kadib si hoose ayay u jawaabtay, waxayna tiri:
Hooyo, Dhagdheer waa jini naxariis la'aan ah oo hilibka dadka cuna. Waxayna dadka ugaarsataa habeenkii. Laakiin haddii aan ducada Ilaahay aaminsanahay, waxba inagama qaban karto.
Markii carruurtii intaa maqleen, waa ay yara cabsadeen, laakiin habeenka waa ay seexdeen. Habeenkii ayaa sii madoobaaday, waxaana timid dabayl aad iyo aad u weyn, taasoo daaqadaha garaacday. Geedihii waa ay ruxmeen, waxaana kacay wiil la dhaho Yuusuf, kaasoo markaa maqlay cod aad u weyn oo leh:
Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf.
Codkaas wuxuu ahaa mid aad u weyn oo cabsi gelinaya, laakiin Yuusuf waa uu cabsaday, waxa uuna fiiriyey daaqadda, waxa uuna arkay indho guduudan guriga ka soo dhex baxaya. Waxa uu yidhi Yuusuf, "Waa Dhagdheer." Haddaba waxay ahayd Dhagdheer. Dhagdheertiina waxay u soo dhowaatay gurigii. Ayaa soo toostay, waxayna aragtay dabkii oo baktiyey, qolkii oo qiiq badan ka baxayo. Waxayna aragtay inay Dhagdheer tahay, laakiin waxay carruurteedii ku tiri, "Hooyo, ducada akhriya, hooyo, qur-aanka akhriya." Waxay bilaabeen carruurtii inay ducada ay yaqaaneen akhriyaan iyo qur-aankii. Laakiin Dhagdheer ayaa si lama filaan ah gacanteedii dheerayd ayaa ay daaqadda ka soo gelisay. Waxay doonaysay Dhagdheer inay carruurta badan ay mid la baxdo, laakiin nasiib xumo waxa ku dhacay si lama filaan ah ayaa waxaa ku dhacay iftiin weyn kaasoo cirka ka yimid. Dhagdheer markuu iftiinka weyn ku dhacay, iyadoo qaylinaysa ayaa ay ku laabatay keyntii ay ka timid. Waxaa la gaaray subaxdii, carruurtii waa ay tooseen, laakiin carruurta waxaa ku yari jiray cabsi cabsi. Laakiin hooyadu ayaa ku tiri, "Hooyo, carruurtaydii, Dhagdheer waa ay jirtaa, laakiin Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa inaga ilaalinaya cid walba oo shar leh." Haddaba tuulada waxay noqotay mid mar walba ducada iyo wadajirka ku caanbaxday. Dhagdheerna mar dambe si fudud uguma soo dhowaan jirin. Sheekadiina maanta intaas ku eg tahay. Fadlan haddaad ka heshay sheekada, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like-na saarto, sina sheekayso. Mahadsanid.